Kasta oo reer Somaliland dhibaatada Lughaya Baki iyo Saylac ka taagan hadduu dhisa soo saar, cuntadaad cunaysaan ima dhandhamisaba.
Deeqaha caawimada iyo gargaarkee loogu talagalay dadka ku dhaqan deegaanadii ay duufaanta ku dhufatay ee xeebaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa ahaa kuwa istaba socda. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi kula wareegtay deeqo kala duwan oo ay soo ururiyaan ardayda wax ka barata jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ardaydii deeqdaasi soo ururiyey.
Waxaanu ka qayb qaadanay, aan isku daynay inaan ka qayb qaadano dhibaatooyinkii masiibooyinkii dabiiciga ah ee ka dhacay xeebaha Somaliland. Kadib markaan ka daawanay assessmentkii ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka ku tegay xeebaha Lughaya, dhibaatadaasi waxay qalbiga gilgishay. Waxaan u adkeysan kari weynay inaanu guryahayaga iska fadhino, kadibna aanu ku daawano dhibaatada haysata walaalahayo. Waxaanu isku anagoo arday baan nahay, kolley financial ama awood maalmani ma hayno, laakiin waxaan isku daynay in aanu ku tabarucno xoogayaga iyo waqtigayaga. Kadib waxaanu bilownay inaan xaafadaha magaalada dhex marno, guri kasta oo xaafadeena ka mid a waxyaalo maryo aynu ka baxnay ama ayna xidhanin. Kadib waxaanu soo ururinay maryahaas.
Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ama haysata, sakooyinkiinii baad bixinaysaan. Waa xilligii sakooyinka la bixinayay. Waxaynu bixinaynaa oo kale sakooyinkii fidriga ahaa ee Ramadaanta la bixinayay. War maanta dadka magaalooyinka ku nooli uma baahna, dadka u baahani waa dadka halkaa jooga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case ayaa ka warramay deeqdaasi gurmadka ah sidii loo soo ururiyey.
Halkan maanta waxaanu alaab kagala wareegeynaa jaamacadda Golis dhalinyaradeeda oo alaab keentay ay isxilqaameen, shaqaalaha wasaaradda ayuuna alaab soo ururiyey, Doctor Abiib oo isna halkan jooga oo kabo ugu deeqay dadka muxsiniinta wanaagsan. Ilaahay dee mataqaan dadka muxsiniinta wax bixinaya ah. Nin Jimcaalo la yidhaha oon saaxiib nahay oo hay-adda securityga BRS madax ka ah oo isaguna lacag $1000 ah noo soo diray oo aanu soo siinay bacaha iyo hudheydhka. Ilaahay jisaagiisa khayra siiye. Isumaatinkan waxa weeyaan inaynu bulshada tusno in dadku wax wada qabsadaan, dadkuna dadka wax tari karaan. Hay-adaha samafalkaan wada shaqaynana waxaanu ka wada hadalnay guddigii wafdigii aanu dirnay ee hore aanu dirnay warbixintoodii iyo sidii warbixinihii kale la isugu dubaridi lahaa.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa u mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta iyo gargaarka gurmadka lagu gaadhsiinaya dadka ay ku dhufteen roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay xeebaha dalka, gaar ahaana gobolada galbeedka.
Xoolihii iyo dadkii iyo beerihiiba ay wada degeen, lama degaanka ay isu bedeleen. Anigoo rajaynaya inaynu taana sida ugu habboon aynu uga gurman doono haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Labadaa arrin ayuu isugu jiraa. Waxaan marka hore si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Golis iyo shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo sida aad aragteen alaabadan aad bannaanka kusoo dhaafteen iyagu ka gurmaday oo guryahoodii ka keenay.